أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhiga dad islaama. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nagu sugay waqtiga aan joogno inaan nidhaahno laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah sala allahu aleyh wasalam. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in qaatumada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suubiyo, kelmadda ugu dambaysa aakhirka Ilaahay nooga dhigo laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan ugu talagalay caawa inaan walaalahayga muslimiinta ah ee maaragtay ku xiran YouTube-ka janaalka aan ku leeyahay iyo maxaanku yidhahdaa dadka muslimiinta ah ee maaragtay markaaba la soo kulmay, insha Allahu tacaala, inaan uga faa'iideeyo dhibaatada uu ku hayo jinniga dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, xaqiiqatan dadku waxaa weeye waxay qofba shaqa lagu yaqaana, saan hore u sheegaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay igu ilhaamiyey inaan dadka muslimiinta qur-aan saaro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa maadaama uu ku sheegay inuu yahay dawo, qof allaale qofkii muslima oo qur-aan ku akhriyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa oo Ilaahay ku shaafiyo. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mawduucan ama caawa maarata usoo fadhiistay waxaa weeye inaan insha Allahu tacala walaalahayga muslimiinta ah ka shaafiyo shaydaanka iyo jinniga oo maaragtay haddaad maqasho shaydaan waa nooc min aljin weeye, walciyaadu billah. Allah inaga koriya aniga iyo idinkaba. Inta jirkooda uu ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ka saari kara, inuu Ilahay ka saara Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Saa awgeed, insha Allahu tacaala, xaqiiqatan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay inuu jinniga yahay saddex nooc. Marka nooc waa nooca maaragtay bahallada ah, sida maarata halaqyada ama maarata masaska, eeyaha qeybo ka mid a, iyo maaragtay nooc hawada duula oo garba leh, iyo kuwa sida insiga u dhaqma. Saddexdaa nooc ay u kala baxaan. Marka noocan garbaha leh ee hawada maraahi waxaa weeye waa kuwa la shaqaysta weeye suxarada ama maaragtay ninka saaxirka ama saaxiradda ee u qaada sixirka u gudbiya qaarad ka qaarad. Waa nooc min aljinni weeye. Marka waxayna u badan yihiin yuhuud bay u badan yihiin jinniga noocaas ee baalasha leh ee duulana, waxay u badan yihiin yuhuud bay u badan yihiin. Midka bahalladana waxaa weeye waa mid maaragtay dabcan sida maaragtay halaqyada oo kale ama masaska waaweyn qeybo ka mid a ama eeyaha qeybo ka mid a, saasoo kale. Dabcan xitaa waxay noqon karaan maaragtay barabarooyinka aad guriga ku arkayso, maaragtay jiirka aad guriga ku arkayso, waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye intooda badan waxaa weeye waxay noqon karaan maaragtay jinni oo kale ay noqdaan, walciyaadu billaah. Ama shay aad arkaysaa oo halkaas orod ku maray, markaa baartan aad weynayso, dabcan waxaa la dhihi karaa maaragtay waa shayaadiinta iyo dhagartoodii maaragtay ay samaynayeen ee dadka muslimiinta ay ku samaynayeen wey. Marka waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inaan walaalaha muslimiinta ah maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Maaha inaan ku cabsi gelinaya, ma aha, waa shaqadayda wey, my professional wey, waa shaqada aan takhasuska u leeyahay wey. Waxaan ka hadlayo waa cilmi maaragtay Ilaahay maaragtay igu ilhaamiyey oo maarata dadka muslimiintan ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Marka munaafiqiinta iyo kuwa mujrimiinta ah ee maaragtay dabcan aan odhan karo iyagaaba shayaadiinta la shaqaysto, kuwaasi kuma jiraan. Iska dhagaysta, idinku iska dhagaysta oo keliya. Marka ahlu sharta waxaan leeyahay Ilahi subxana wa taala idin soo hanuuniyo. Ahlu khayrkana waxaan leeyahay insha Allahu tacala walaalayaal ka faa'iidaysta jinniga iyo calaamadaha lagu gartay iyo qofka uu galay, rag iyo dumarba.
Ilaahay subxaana wa tacala maaratay waafajiyo ayaan dadka muslimiinta u sheegi doonaa. Dabcan, awalan, qofka muslimka ah waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaratay, Ilaahay baa ku ilhaamiyey, maaratay ku toosiyey dariiqa toosan oo inuu islaam noqdo. Marka shaydaanka, saad ogtihi walaalayaal, asalkiisii waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayuu maaratay xasday oo maaratay waad ogtihiin markii Nabi Aadam la abuuray, waxaa weeye isagoo dhooba oo naf aanay ku jirin ayuu maaratay damcay maaratay inuu maaratay dhibo oo mar walba soo agmaro, maaratay duro, maaratay mar walba maaratay saasoo kale isagii markii jinniga iyo malaa'igta markii Nabi Aadam la abuuro, la suureeyey oo nafta aan lagu afuufin, waxaa weeye xataa wuxuu sameeyey intuu maaratay dhexgalay dhoobadii la sameeyey oo Nabi Aadam laga sameeyey ayuu dhinaca kale uga baxay. Marka waa tuun malaa'igta u sheegu yiri maaratay Ilahay qalqalooc ma laha, waxaa weeye duleelana Ilahay ma laha, midkan waa mid duduleelo weeye. Marka saasoo kale waa xasadnimo wey. Waxa uu markii Nabi Aadam la abuuray isagoo dhooba ugu dul wareegayey shaydaanka ama maaratay ibliiska sidaad u taqaanaanba, waa cadowtinimo ku jirta wey. Marka fitnadii u horreysay ama xasadnimadii u horreysay ee ka dhacda Ilaahay agtiisana, walaalayaal, saad ogtihiin, waxaa weeye waa shaydaan ayaa maaratay iyo xasadnimadii u qaaday Nabilaahi Aadam bay weeyaan. Arlada marka la yimid ee maaratay adduunyada la yimidna, Qaabiil iyo Haabiil wuxuu isku diray ee maaratay labadooda mid kamid mid kale u dilay, waxaa weeye waa shaydaan. Waa qof walba uu la socdaa, maaratay mar raba inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaa qof walba uu la socdaa maaratay khiyaanada shaydaanka iyo dhagartiisa. Marka sidaa awgeed waxaa weeye waxaan ka hadlayaa calaamadaha qofka uu galay iyo calaamadaha lagu garto qofka muslimka. Walaalayaal, waxaa weeye awalan waa inuu ogaadaa shaydaanka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay: "Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacala shaydaanka inuu cadowgeena yahay, inaan cadow ka samaysano. Maxaa yeeley cadowtinimadaan ka samaysanayna waxaa weeyaan waa diinta islaamka weeye ama qur-aankaasoo Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu badbaadiye weeyaan. Marka ma jiro hub aad isaga celisa, ma jiro maaratay nuclear iyo waxaan maanta maaratay si walbood maaratay aad samayso ma arkaysa jinniga. Marka saa awgeed qof walbo muslima wuxuu leeyahay cadowgaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Haddana magangalayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay dhibaatadiisa, shartiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisanaya inuu maaratay iga qaado. Waxaa weeye waa arrin dembi ah weeye. Maxaa yeelay shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxaa mar walba loo leeyahay waa shaydaanka iyo dhibaatadiisa wey. Marka saa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacala waxaan ugu talagalay awalan qofka muslimka ah markuu maaratay walaal maaratay ka soo qabo, waxaa weeye markuu caloosha hooyadii ka soo baxayo, waxaa weeye oo hooyada ay dhasho adduunka u yimaado, waxaa duraya shaydaan baa duraya. Marka shaydaankaas duray waxaa weeye waa cadowtinimo uu muujinayo. Qofkaa yimid wuxuu kusoo dhaweynaya durin uu durayo. Markaana cunuga waa oynaya, waad aragtay markuu qofka dhasho hooyadii maarata kasoo hoosta ka yimaado, waxaa markiiba qaylo bilaabaya. Marka saa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacaala qofka jinniga uu daaqilay waxaa weeye waxaad arkaysaa qof meel marayey ama dariiq marayey oo maaragtay Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala jinniga inuu jirkiisa galo oo maaragtay ama wax lagu dhuftay oo kale qofka moodaya, "War waxbaa laygu dhuftay, yaa igu dhuftay?" Saasuu leeyahay mugti. Wuxuu leeyahay: "Waxbaa laygu dhuftay, yaa igu dhuftay?" Qofka Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacala inuu jinnigaa galo. Ilaahay qudradiis iyo awoodda Ilahay buu kusoo galay mooyaane, doonistiisa iyo iraadadiisa iyo maaratay kuma soo geli karo. Ilaahay awooddiisa ayuu kusoo gelaya maarata Ilahay jala jalaaluhu. Marka qofka isaga waxaa weeye iskii ayuu usoo galay, waa shaydaan soo maagay qofka isaga, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqdo. Waxaa weeye awal qofkaas wuxuu ku soo maagay caqiidadiisa iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa, isagoo maaratay ka dabaaqtamayo maaratay qofka inuu baadiyeeyo oo jahanamo uu dhex fariisiyo. Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala: "Liyakuunuu min asxaabi saciir." Wuxuu idinkugu yeeraya inaad ka mid noqotaan naarta saciira la yidhaahdo, ciidanka la gelaya shaydaanka inaad ka mid noqotaan ayuu doonayaa. Marka haddii aad aragto dabcan adigoo meel maraya ay wax kugu dhacaan, waxaa weeye inaad tiraahdo waa laga fiicanya. Waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo maaragtay: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilahay waa qaadir weeye, Ilahay waxaa weeye waa jabbaar weeyaan, Waxaa laga yaabaa markiiba inuu Ilahay kaa celiyo, markiiba inuu kaa noqdaa laga yaabaa. Ummaddu inteeda badan waxaa weeye, yaa igu dhuftay, yaa dhagax soo tuuray. Dhagax maahan, waxaa weeye waa shaydaan wey, shaydaan wey. Marka jirkaaga waxaa galay shaydaan baa galay. Inta badan ishu meeshay duleelisay ayuu kasoo daaqilaa dadka muslimiinta ah. Jirka qofka muslimka markuu soo gelayo, qofaysa il ku dhicin, maaragtay, awood uma laha inuu maaragtay soo galo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu doono mooyaane. Marka dabcan qofkan waa qof muslima, waa gabar ama waa rag, caqiidadiisa iyo diintiisa ay fiican tahay. Qadar Ilahay shaydaanka isaga gudihiisa usoo galay, markaana jirkiisuu galaya. Markuu jirkiisa galana, walaal, waxaa weeye wuxuu bilaabayaa inuu qofka isagaa, walaalayaal, awalan uu habeenkii markuu seexanayo, maaragtay, riyo aad u xun oo maaragtay isagoo maaragtay xabad lala dhacayo, xabad isagoo lala dhacayo, isagoo maaragtay dembiyo maaragtay waaweyn ku jiro, oo isagoo qofkii markaa wuxuu soo kacayaa isagoo xiiqsan oo aad u daalan ayuu soo kacayaa, ilaa marka dambe uu istuso jinniga ku jiray, ilaa uu istuso. Waa goormuu istusayaa? Markuu dantuu lahaa ka gaaray, dantuu lahaa markuu ka gaaray oo uu silciyey oo maaragtay rafaadiyey oo maaragtay saasoo kale dhibaato weyn u geystay. Maxaa yeelay qofkan isaga ah shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacala ayaa noo sheegay inuu cadow yahay. Marka cadowtinimadiisii ayuu kula dhaqmayaa. Qofka cadow kuga markuu gacanta kugu dhigana waad garanaysaa dhibaatada uu kuu geysanay, dhibaatada uu kuu geysanay waad garanaysaa. Marka qofka isaga waxaa weeye marka u horreysa wuxuu noqonayaa qof dhagax lagu dhuftay oo kale. Dhagaxa dhufashada waxa dhagax lagugu dhuftayna waa jinni wey, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo aniga iyo inta muslimaba. Marka labaad, walaal, waxaa weeye qofkan waa la sixray, sixirkii baa Ilahay ilaa biidni illah ku qabtay. Markaana jin baa la socda, jinni ayaa qofka saaxirka ah ma shaqayn karo jinni la-aan, ma shaqayn karo. Jinniyuu saaxiib leeyahay, deedna qofka jinnigaas usoo diraya, jinni ayuu usoo diraya. Marka Ilaahay hadduu qadarta Ilahay hadduu ku qabto sixirkii, jinnigii ayaa qofkii gudaha usoo gelay. Dabcan sixir baa qofkan jidka loo dhigay maarata inuu ku tunto, uu ku tunto. Mar allaale marka ku istaagana jinnigii ayaa gudaha u galay. De waad garanaysaa qof shaydaan cadow ah uu galay, waxaa weye wuxuu ka quusanaya, xitaa mararka qaar wuxuu jeclaanaya inuu dhinto ayuu jeclaanaya. Hadduu shaqaysan jira ma shaqaysan karo. Hadduu ahaa qof maarata waxbarashada ku fiican waxba ma baran karo. Maxaa yeelay waxaa weeye shaydaankii ayaa jirkiisa galay. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu ka saaro ayaan maarata uga baryayaa qofka muslimka ee la dhibaateeyey ee sixirka loo geystay, deedna jinnigaas uu soo galay. Marka muxuu yahay jinnigan jirka galayo? Waxaa weeye waa jinni waardiyeynaya weye sixirkan daatadiisa. Shaygan qofka lagu sixray ayuu wuxuu ka yahay wakiil, waa jinni muwakil bisixr wey. Wuxuu qaadim u yahay ama u heegan yahay ninka saaxirka ah oo siiyey xoogaa yaroo cunto ah. Waa jinni wey, walciyaadu billaah. Waa midka dabaysha wey, midka dabaysha dadka ay ku sheegaan oo dhahaan dabayl baa haysa. Waxaa weeye dabayshaasi waxaa laga wadaa waa jinni duula weeye. Ma ahana dabayshan hawada Ilaahay subxaana wa tacaala ee maarata oxygenka aan jiidayno, taasi ma aha. Malaha dad saas qaar baa saas u haysta. Waxaa weye waa jinni weye, walciyaadu billah. Marka jinnigaasi dabaysha ah waa jinniga suxarada la shaqaysta weeyaan, waana midka ugu waxyeelada badan ee dadka muslimiinta dhibaatada ku haya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Waxa dhibay oo wareeriyey ilaa Ilaahay subxaana wa tacala miduu naxariistiisa uga leexiyey mooyaane waa shayaadiinta weeyaan. Marka qofkan la sixray jinnigaas ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u qadaray ku gaardinaya oo ku festaynaya oo maaragtay xubin walba uu ka dhaqaaqayo ama wax walbuu damca inuu sameeyo, waxaa ka hor istaagaya shaydaankaasaa ka hor istaagaya. Marba qofka wuxuu isleeyahay wax qabo, markaana isagii baa u diiday. Marka wuxuu damcayaa inuu maaragtay tallaabo wanaaga qaado, isagii baa u diiday. Markaasuu wax walbuu samaynayaba jinnigan muwakalka bisixirka ah ee qofka la sixray, sixirka lagu sameeyey wakiilka ka ah ayaa qofka isagaa mustaqbalkiisii iyo noloshiisii hor istaagaya oo ah mid baabi'inaya. Subxaana Allah, walciyaadu billah, Allah inaga koriyo. Markaa sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, qofkaas waa qofka labaad ee la dhihi karo maaragtay sixirkaas, sixirka ayuu usoo raacay, jinni ayaana jirkiisa galay.
Midda saddexaad, walaal, waxaa weeye waa dumar weeye, dumar, dumar weeyaan, waa jinni dumara, walciyaadu billaah. Waa kuwa sida insiga u dhaqma, waa suuradda insigoo kale isku soo yeelaysaa, deedna nin bay u imaanaysaa. Inta badan waxaa ugu badan ragga maaragtay aan reerka lahayn, kadibna reer yeeshay. Marka qofkaasi jirkiisa ayay Ilaahay idinkiisa ku gelaysaa. Markay gashana waxay samaynaysaa waktiga maaragtay habeenkii u jiifo ayay jamaac ku samaynaysaa. Waxaa la odhan karaa ragga marqaama u badan, ragga marqaama ya ninka markuu qaadka cuno oo maaragtay saasoo kale uu sameeyo, maaragtay wax alaale wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maarata us raalli ka ile, qaadka Ilahay raalli kama aha, sigaarka Ilahay raalli kama aha. Waxa weeye waa naftaada ay jeclaatay, waxa weeye waa xubu shahwaad weeyaan, shahwadaad un baa raacday. Marka waxaa ugu badan dadka qaadka cunaa ugu badan, mar alaaliya markii ay aada u qayilaan oo qaadkooda soo dhamaystaan oo guriga yimaadaan, mar alaaliya markuu maaragtay cadaysto seexdaba, waxaa u bilaabanaysaa habartaas qaa'imada ah ee cajuusada ah ee shaydaamada ah ee subxaan Allah Ilaahay naga koriyey ayaa markiiba waxay ku bilaabaysaa istimtaac maaragtay. Dabcan waxaan u malay ragga qaar raalli bay ka noqdaanba, qaar baaba raalli ka ah. Maxaa yeelay nin qayilay waa nin waalan wey, nin waalan wey. Maxaa yeelay waxaan oran karaa qaadka dhanba sidiisaba sixir baa ku jira. Marka ninkan waa nin waalan wey. Marka ninka waalnaa oo naag jinne u timid waa laba qof oo isla sii waashay bay noqonayaan. Marka gabadhaas maarata shaydaamada ah ee maarata kaafiradda Ilahay ka furatay waxay u timid ninkaas bay u timid, maaragtay xal oo dhan qayilayey, deedna habeenkii oo dhan waxaa weeye iyada ag seexatay. Marka istimtaac bay ku samaysay, waxaa weeye dhiiggiisii iyo dhacaankiisi o dhan ba dhulkii ku daadisay. Jinniga iyo insiga waxaad ogaataa inay isku tegi karaan, inay kala zinaysan karaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa adigana Ilahay kaa badbaadiyo, anigana Ilahay iga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka gabadha ninkaa u tagtay jinniga ah ee maaragtay istimtaaca ku samaysay, waxaa weeye ma qaadanayso shahwadiisa, ma qaadanayso, mana isticmaalayso. Dadku waa inay ogaadaan jinniga uu u tegay, istimtaac buu la sameeyey, waa la isdaaqilay, si toosaa loo wada raaxaystay. Deedna lagama yaabo inay shahwadaada ee gudaha jinniga ku dhacdo, lagama yaabo. Oo maxay saa u samaynaysaa? Waa xasad wey. Ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa. Halkaas ayada unbaa meesha taalla. Waa maxay? Maxay saa u samaynaysaa? Ninka shahwadiisa maxay u daadinaysaa? Maxay u galmoonaysaa? Waxay u galmoonaysaa jaceyl ay u qabta ma aha, waa xasadnimo ka soo fushay ibliiska iyo shuuro ay tashteen jinniga maaratay. Markaana kadibna waa la soo diray dumarka iyaga ah, waxaa loo soo diray dadka muslimiinta ah ee maarata waddada qaldan maray ayaa loo soo diray, walciyaadu billah. Marka saasay ku istimtaacday. Habeen walbana shahwadiisi iyo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa wuxuu ku daataa banaanka ku daataa. Waa maxay? Way magacyo badan tahay, way hee magacyo badan tahay, laakiin anigu waxaan u bixiyey maaragtay Ummu Shaydaan, hooyadii ibliiska. Hooyadii ibliiska ayaa ninkaa isagaa jamaacday. Ama maye, qof waxaa jira imtixaan adduunyada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay iraadadiisa ay kusoo gashay oon qaadi waxba aan cunin, laakiin mar walba la jamaacayo, mar walba waa la jamaacaya ya. Ama xubintiisa taranka ayaa sidii maaragtay wuxuu moodaya in la jaqayo kale. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo, Ilahay naga hayo. Qof kastoo muslima oo shahaata ahlu tawxiida, habarta ayada waxaa weeye Ilahay ka magan galo. Gabaryar bay iska kaa soo dhigaysaa, tintay soo qawsanaysaa, marka aadna riyaad ku jirtaa. Waxaa weeye markiiba waxaa weye iyadaasaa u tegaysaa. Mar allaaliya markii shahwadda ay kaa imaan rabtana banaanka ku daadinaysaa. Subxaana Allah, walciyaadu billah, laa xawla walaa quwata illa billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay waxaan ka baryana inuu Ilahay naga koriyo. Marka saa awgeed qof walba muslima waxaa weeye oo nin ah Ilahay ha ka magan galo. Ilahay qofka Ilahay waxaad ka bariso ood ka magan gasho, Ilahay waa kaa badbaadinaya. Qof walba oo ahlu tawxiidana bahashaasaa u diyaarsan, Ilahay inuu ka badbaadiyey mooyaane. Saa awgeed walaal, insha Allahu tacaala, waa qofka saddexaad ee calaamadda lagu garto maarata inay gashay.
maarata lagu fahmi kara wey. Ninkaa xaas buu yeelanaya, marka dambe guri buu yeelanaya. Waxaa weeye kama harayso, ma laga yaabo inay ka harto. Mar allaaliya markuu reerkiisa u tagayo oo uu soo aadayo, fa ka'annamaa wuxuu noqonayaa, walaalayaal, maaragtay gabadha uu u socday xaaskiisa ahayd, markii maaragtay gogosha la isugu yimaado, wuxuu noqonayaa habaan mubatha, waxba kama jiraan, waaba faaruqba. Wuxuu noqonayaa inaan waxba taraynin ayuu meeshii ka noqonaya. Xaloo dhanna halkaasuu rafanayay oo maaragtay shaydaankaasaa xoogayay oo maaragtay shahwadiisa daadinayay. Marka wuxuu noqonayaa qofkaas qof aanan waxba tari karin ayuu naagtiisa ku noqonaya. Maye, waxaa weeye mar allaaliya markii uu damco inuu maaragtay gabadhiisii uu soo aado, marka ragnimadiisu aad bay u fiican tahay, laakiin marka dambe wuxuu tegayaa maaragtay sifir buu noqonaya, eber buu noqonaya. Iyo calaamadda lagu garto weye habarta jinni inay qofka ka agdhowdahay, calaamadaha lagu garanayo wey. Marka Ilaahay baanu ka magangelina subxaana wa tacaala. Waxaa jira, walaalayaal, iyadoo maaragtay ragga, dabcan taasi waa tii ragga aadaysay, iyadoo waxaa jirta dumarka soo aada. Dumarka nin iyo rag iyo dumarba way leedahay, rag iyo dumarba way leedahay. Markay dumarka soo aadayaan, rag iyo dumarba way leeyihiin. Xagga waxaan ku sheegnay dumar baan ku sheegnay inay maaragtay ragga galaan, jinniga raggana uu galo, jinniga raggana uu galo, ragga inuu galo, labadaba maaragtay. Marka gabadhan muslimadda ah ee ahlu tawxiidka ah ee maaragtay muslimadda ah ee Ilaahay ka baqdo ee qalbigeedu qoyan yahay ayaa maaragtay loo soo diray. Shaqo kalena ma qabtaan. Haddaad moodaysaan idinku dadka bini aadamka intay hal meel isugu yimaadaan ma tashtaan, laakiin jinniga hal meel, shaydaanka hal meel buu isugu yimaadaa. Subax walbana wuxuu soo siiyaa shuuro uu leeyahay: adna saa yeel, adna saa yeel, guri ree hebel tag, gabadhaas muslimadda ah jirkeeda gal, maar saa ku fasaadin lahayd falkeeda gal. Marka saan horeba u sheegay, walaalayaal, waxaa jirta habar la yidhaahdo Ummu Shaydaan, oo ah Ummu Subyaan bay dadka u bixiyeen, hooyadii carruurta. Oo carruurtan aad ku sheegayso, islaantan jinniga aad u bixisay hooyadii ciyaalka, ciyaalka maxay u qabataa? Malaha tintay u shallaysaa. Maya, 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 caanay siisaa, caano. Habarta jinni ee la sheegay ilmaha caanay siisaa. Yah, maya, ilmaha way dheeldheelisaayo, waxay u tahay maaragtay sidaas nuune. Kalla, maaha sidaa, maaha walaalayaal, sidaa ma aha. Habartu waa habar cajuusa wey, waa habar kaafirada wey, waa habar Ilaahay ka furatay, waa habar shaydaanka arlada dhooban oo dhan hooyadii wey. Subxaan Allah, Ummu Shaydaan dadku waxay u bixiyeen Ummu Subyaan. Maaha Ummu Subyaan, ma aha Ummu Subyaan, waa hooyadii ilmaha. Laakiin maxay tahay iyadu? Ma aha hooyadii ilmaha maahe, waa hooyadii ilmaha gowsaha saaraysa wey. Ilmaha ayay cuntaa, walciyaadu billah. Awalan, gabadha iyadoo xaydka qabta ama maarata nifaas qabto ama iyadoo umul ku jirta ama iyadoo dowladii qabta ayaa maarata shaydaankaas uu soo raadinaya, walciyaadu billah. Shaydaanka wuxuu soo baadigoobayaa gabadhaa iyadoo labada arrimood ku sugan. Maye, haddii ay aada u farxdo qofka oo ilkihiisaas qax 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 ay tiraahdo, waa marka uu jirkeeda furmayo, waxayna isku dayeysaa inay gasho. Haddaad xanaaqa oohintaada aad maarata aad u naxdo ood oyso, aad u naxdo, markaa naxsantahay jirkaaga waa furan yahay. Haddaba ka faa'iidayso, Ilaahay dartii baa arrintaa kugu sheegaya. Qofka aad u farxana shaydaanka waa soo gelaya, qofka maaragtay aad u naxana waxaa weye shaydaanka waa soo gelaya hadduu Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala. Marka waxaa kuu qiimo badan inaad iska ilaaliso inaad farxadda aad u faraxdo, inaad aada u farxdo, inaad iska ilaalisaa kuu qeyr badan oo kuu qiimo badan. Marka labadaa marna way soo gelaysaa, labadaa marna way, afartaa marba waa afarta mar ee dumarka ay eegato weeye. Ama ay markaa dumarka iyaga ah qaarna waa 800 oo sano, qaarna waa 1000 sano, qaar waa 3000 oo sano, qaar waa 200 oo sano. Midda ugu yar ayaa jirtaa 200 oo sano. Maxaa yeele waa daraasad aan ku samayno weeye. Adeer, haddaad adiga jaamacado bara ka tahay oo takhasuskaagu yahay inaad maarata wax kala baarto, annagu wax kale ma qabano. Yaa wax kale ma qabta aniga. Maxaa yeelay waxaan baaris ku sameeyaa shayaadiinta iyo qidadooda iyo dhibkay ummadda ku hayaan iyo sida loo dili karo. Yah, Qaar baa waxay ku leeyihiin, adeerow, maa iska daysa ilmahaaga, mustaqbalkooda maa ka fakartid? Ya ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa, fattaqiduu caduwa. Ilaahay baa yiriba, ya shaydaanka cadow buu idin yahay, cadow ka samaysta. Marka cadowga laga samaysanayna waa maxay? Waa Qur-aanka Kariimka wey. Marka habartaa iyadaa, walaal, waxaa weeye gabadhaas iyada ah waxaa wada jinni baa wada jinni. Habartaa jinniyad, habartaas iyadoo waayeela oo ilka dhaadheer oo af weyn oo maaragtay, ila waa waraystaa, aniga waa waraystaa mogta. Ya see u egtahay? Sidee baad u egtahay? Kaafiradii Ilaahay ka furatay. Dadku waxay aad waxay ula yaaban yihiin dadkan maaragtay shaadiinta wararka ka keenayo. Ya ka war ninka shaydaan war ka keena, ka war. Ya ummaddu maanta ma fahmi karto. Waxaa weeye, see u eg tahay? Afkayga waa weyn yahay, ilkahaygana dhulkay soo taabanayaan, ya madaxaygana waa dhuuban yahay, walciyaadu billah. Allah inaga kori, Allah inaga kori. Waa qaarumo kale wey, isku nooc mama naynba. Marka jinniga waa la soo qaadaya. Waxaa wada wiilal baa wada jinni ah oo Ilaahay ka furtay. Waxay doonayaan gabadha muslimadda jirkeeda inay geliyaan, walciyaadu billaah. Marka gabadhii muslimadda ahayd ayaa jirkeedii waxaa la eegayaa iyadoo dhiig qabta ama iyadoo umusha ku jirta ama iyadoo qoslaysa ama iyadoo naxsan baa la raadinayaa. Deedna waxaa weeye jirkeedii baa lagu tuuraya, sida warankii oo kale loogu tuuraya. Habartii oo gamaamudan ayaa qofkii muslimka ahaa halkaas xubinta maaragtay makaanka meesha ku yaallo ayay uga dhacaysaa. Qab, wayba dhex gashayba. Oo gabadhan maxay u gashay? Gabadhan way dhashay, wiil bay dhashay, haddana wiil kale dhashay, haddana wiil kale dhashay. Marka cadowtinimada shaydaanka ummadda Nebi Maxamed inay yaraato ayuu doonaya. Ibliiska wuxuu doonayaa ummadda Nebi Maxamed inay yaraato. Marka wuu fakeray, see ku yaraan kartaa? Wuxuu ku fakeray arrintan iyada inuu fuliyo. See lagu fulin karaa? Ilan ummaddan waa ummadda Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa jinni ayaa maaragtay loo raadiyey. Habartaa jinni yaa wax dhala? Ma raggaa wax dhala mise dumarka? Dumarkaa wax dhala. Dumarka habartaa jinni ayaa loo soo geliyey. Marka makaankay gelaysaa. Markaaba markay makaanka gasho, beerkana dhiiggii ka dhuuqaysaa, wadnahana dhiiggii ka dhuuqaysaa. Gabadhaa way bararanaysaa. Horta barar ya gabadha lugaha layga hayaa, intaa layga hayaa. Makaanka meesha Ilaahay owlaadda ku abuurana waxaa weeye iridda, iridday u fariisanaysaa. Iridda makaanka iriddiisay fadhisaa. Subxaan Allah, makaanka ayay iridda u fadhiisatay. Maxay doonaysaa? Odaygaaga markuu soo hunqaaco ama shahwada uu soo tuuro, iyadaa albaabka u fadhisa. Banaanka iridda ma joogto, banaanka sare ma joogto, ogow, gudaha ay ku jirtaa. Deedna wax allaale wixii odayga ka yimaada afkay u dhiganaysaa fururuq. Markay ka dharagtana, wax allaale wixii ka dharagto maahane, wixii kalena bannaankay usoo daadinaysaa. Shahwadda way ka soo noqonaysaa gabadha muslimadda, walciyaadu billah. Marka waa khiyaanada iyo qidada shayaadiinta wey. Marka makaankii ay fadhisana, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay owlaad gasho, owlaad hee inay meeshaa gasho hadduu Ilahay ugu talagalayna, Ilahay waa gelinayaa. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaamada inay cunto Ilahay hadduu ugu talagalana, way cunaysaa. Ilmaha markii ay 2 bilood iyo bar markay gaaraan ilaa 3 bilood, afkay intay makaanka saarato ay kala furto ayay afka saaranaysaa. Deedna way kasoo dhuuqaysaa wax laaliga ku jira. Dadku maanta ma fahmayaan. Fahan ama ha fahmin. Ya dadku aad bay ugu adagtay inay arrintaa fahmaan. Makaankay afka saaranaysaa, deedna way soo dhuuqaysaa. Ilmihii intii nafaqada lahayd ayadaa cunaysa, intii kalena ayadaa tuuraysa. Marba hadda ka hor intaan qabtay baan Ilaahay subxaana wa tacaala, ina badsha rabbika la shadiid, Ilaahay qabashiisu waa mid daran. Qur-aan baan akrinayaa, Qur-aanku Ilahay kusoo qabtay dhab. Ilaahay isagoo saa u haya waxaan ku yidhi, ilmaha meeqa bilooda ku cuntaan? Markaas tiri 2 bilood iyo bar ilaa 3 bilood. Waxaan ku yidhi, maxaa waqtiga maxaad ugu cuntaan? Markaas tiri, annagu waa yeelanahay, nafaqan ka raadinaa tiri, nafaqo ayaan ka raadinaa, ilmaha yararka ayaan nafaqa ka raadinaynaa. Marka waxaan ku yidhi, oo markaasay ugu nafaqa badan yihiin, markaasay ugu nafaqa badan yihiin. Waxay tiri, idinkuba diyaanaad marsataan bay tiri, dadkiina diyaana, gabdhihiina diyaanay marsadaano. Diyaanaha waxaa laga sameeya bay tiri, ilmaha caddaanka maaragtay wacalada ah laga soo riday Ayaa 3 bilood markay gaaraan ayaa laga soo tuuraa, deedna waa la shiidaa. Waxaan hadda laysku caddaynayaa ayaa laydinkaga soo dhigaa. Marka adiga iska marsa, ilmo yaroo lasoo shiiday iska marsa adiga. Subxaan Allah, ya ilmo yaroo lasoo shiiday wejiga iska marso, kadibna iscaddee, deedna kadibna waxaad noqotaa habar cajuuse ah adoo u eg meelaha warwareeg. Marka subxaan Allah, ya marka waxay tiri dadkiina waxay marsadaan bay tiri ilmo lasoo shiiday, ilmaha Yurub iyo maaratay wadamada ku dhashay ayaa lasoo tuuraa, deedna waa la shiidaa, warshad baa la geeyayo, bahashan hadda diyaanada la yiraahdo ayaa laga soo sameeyaa. Marka waa isku maxaa nafaqa ahaan baad u marsanaysaan bay tiri. Markaa saa awood walaalayaal, afkay saaranaysaa, ilmihii meesha ku jira ayadaa soo tuuraysa, dhiig baa ka imanaya qofka. Marka waa saasay kusoo baxayaan. Gabadhii uurka lahaydna ilmihii waa ka dilmaya baad maqlaysaa, walciyaadu billah, Allah inaga koriyo. Marka gabadha muslimadda ah ee maarata la dhibaateeyey mar, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad, ma fahmayso. Dhakhtarka ku wareegaysa, dhakhtarka xagga aad, xagga aad, xagga aad, xagga tag, xagga tag, Turkiga soo mar, Jina soo mar, Hindiya soo mar. Ya markaasaa marka u dambayso ayaa le Qur-aan hala saaro. Marka la saarana maxaa ka qaylinaya? Baqaaq, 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 habar jinni baan ahay, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo. Wallaahi uma wallahi, gacanteedaas inta shayaadiinan ku cadaabay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay gacanteeda ku baxaan, ma cadadnaa walaa xisaaban weeyaan. Waa ku faraxsanahay inaan shayaadiinta muslimiinta dhibaye halakeeyey in sababtayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qaado oo qoorta aan ka wada jarna. Ilahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaya. Ilahayga shaqada iga dhigay shaqo ayaan ku mahadinaya Ibliis. Marka saa awgeed walaal, gabadha muslimadda ah calaamadaha lagu garanayo inuu bahasha ay gashay waxaa ka mid ah: awalan, way dhali jirtay, haddana ma dhasho. Caloosheeda waa la neefinaya. Caloosheeda caadiga ee shalay markay dhalaysa u fiicnaydna waxaa weye waa la neefinaya. Cabaar kadib waxay ku bilaabaysaa inay soo socotaba, wax ilmo camalaa soo soconaya, ilmo camal ayaa soo soconayaba. Subxaan Allah, waxaa soconaya wax ilmo camala. Ya nin baa hadda kahor gabar baa dhiigga caadadana waa iska weynaysaa, dhiigga caadada waa iska weynaysaa. Ogow ama ha ogaan, gabadha xaydka ka maqan yahay jinni baa dhuuqaya, jinni ayaa dhuuqaya. Subxaan Allah, jinni ayaa ka dhuuqaya gabadha muslimadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa weeye waxaan uga baryay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaan kana miyaa dhaamsatay bisho balaayo Allah ku rido. Jinni ayaa dhuuqaya, jinni ayaa dhuuqaya gabadha xayd ka maqan, waxaa dhuuqaya jinni ayaa dhuuqaya, walciyaadu billah. Marka gabadha muslimadda ah ee ahlu tawxiidka ah waxaa weeye dhibkaa loo geystay waxaa u geystay waa habartaa shaydaamada ah. Calaamada lagu garanaya in gabadha jin uu galayna waxaa weeyaan caloosha la neefinaya. Kow, waa habarta jinnigaa wey, uuranay leedahaa moodaysaa, dhiigga caadada ayadaa dhuuqaysa. Mid baa hadda kor dhagta saaray, cidaa tiri: "Kaale, kaale, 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 uur baan lehay, kaale, ilmaha see u soconaya fiiri." Markaasuu dhagtuu saaray, waa maqlaysaa guuxeeda, waa maqlaysaa. Maye, wayba dhawaaqdaa, marmar bay dhawaaqdaa, naac naac, hadal saasoo kalaa. Walaasha muslimaday, ogow inay cadow leedahay, inuu Ilaahay cadowga isagaa kaa badbaadiyey mooyaane cid kaloo kaa badbaadinaysa malaha. Ilaahay jala jalaaluhu isaga unbaa kaa badbaadin kara. Gabar walba oo muslimada oo ahlu tawxiida oo caalamka ku nooloo asturan oo xijaaban, ma ka hadlayan gabdhaha caariyaadka yaa kuwa heesa iyo maaragtay kuwa dee iyada iskaleba, iyada iskale waa xisbu shaydaan wey, kuwa kuma jiraan. Laakiin gabar walba oo muuminada ahlu tawxiida, ahlu laa ilaaha ila Allah, waxaa weeye way ku maqan tahay. Sidaa awgeed walaal, insha Allahu tacaala waa la neefinayaa. Ninkii dhagtuu saaray, markaasuu wuxuu moodaya ilmo, markaasuu ugu qoslay. Se iyada ii sheegaysa gabadhii marka caafimaadka kadib waan wareysan doonaa. Marka 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 8 bilood markay ahayd isbitaal tagay, markaasa la ilmo kuma jiraan. Haye, ka war walaal, 8 bilood markay ilmo ahayd ayaa la ilmo kuma jiraan, waxbana kama soo dilmin gabadha. Markaasuu yidhi: "Wallahi waa in Sheekh Rusheeye loo geeyo."
Ummaddu moogta marka u dambaysa ay noo imanayaan moogta. Ya qof walba muslima oo Qur-aan akhriya oo dadka muslimiinta yiri maanta Qur-aan baan saaraya, dacad ka tahay, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Taasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Sheekh Rusheeya loo keenay. Mar allaaliya markii Qur-aanka dhexda marayay dhawaaqday, habartii way gubatay. Ilaahay subxaana wa tacala ka dhawaajiyey. Markaasaa iri, maxaa tahay? Markaas tiri, habar jinni baan ahay. Haye, maxaa ku soo geliyay dadkan? Markaasay tiri, aniga cadowgii baan ahay, cadowgii Ilaahay sheegay ayaan ahay. Haye, cadowgaaga ka waran? Cadowgaaga reer hebel baa u taqaanaa, qabiil hebel iyo reer hebel iyo urur hebel iyo cadow aan ahayn malihid ba adiga. Waxaan ahay, bay tiri, aniga cadowgii Ilaahay sheegay baan ahay. Yaa anigu waxaan ahay caduw Allah, cadowgii Ilaahay baan ahay. Gabadhan maxaa ku soo geliyey? Waxaan u soo galay, bay tiri, cadowtinimada Ilaahay sheegaan u soo galay, inaan waxaan ugu talagalay awlaadna aysan dhalin, ninkeeda inaan ka furaan ugu talagalay. Markaasaan ku yidhi, ma ka baxaysaa? Markaasay tiri, haddaan baxana waxaa weeye mid kalean gelaya. Maxaa samayn lahayd adiga? Ya Qur-aankii waan kusii waday, waan kusii waday, waan kusii waday. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacala ayadihiisa. Ilahay ayadihiisa mucjiso weye. Aayadaha Ilahay waxa weye waa wax aan caadi ahayn wey. War Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslima oo Ilaahay yaqaano oo idaacad ka tahay hadduu akrinayo, cid shaydaan u babac dhigi karaahi ma jiro. Ma jiro qof bini aadana oo maaragtay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u akriyo oo Ilaahay u tala saarto, shaydaan qofkaa ku jirayo ma jirayo. Ilahay kow buu kaga siiyey, kow way dhimatay. Ayada keliya maahae, maalin walbaba 20, 30, 20, 30, 20, 30 ayaa Ilaahay i waafajiyaa. Markaasaan waxa weeye waa ku raaxaystaa dhimashadoodan, ku raaxaystaa shaadiinta qurunka ee dadka muslimiinta dhibaya, waxaan ku raaxaystaa dilkooda ayaan ku raaxaystaa. Saa awgeed walan insha Allahu tacaala taasu ta halkaasi ku baxday. Waxaa weeye gabadhan Ilaahay subxaana wa tacala waa ka kaafiyey calooshii weyneed ee dibirsaneydna, annagoo goobtii fadhinaa Ilaahay subxaana wa tacaala dib u dejiyey. Aad waxaan ula yaabaa walaalka muslimka aho ma walaasha muslimadda ahi, anigoo u bareeray inaan iska celiyo shaydaan ama jin aan dadka muslimiintana ka kaafiyo oo sababtayda Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaa dadka muslimiinta soo galay een maalin walbaba la dirirayo anoo u taagan ayaa waxaan la yaabay ninka sheeqa sheeganaya ee wadaadka sheeganaya afkiisa dulmiga ka soo baxayaan la yaabay, wallahi uma wallah. Maxaa yeelay waa arrin lala yaabo wey. War shayaadiintan aan dadka muslimiinta aan ka daweeyo, haddaad adiga ka daweyn kartana kaalay haddaba. Maya, waa sixroole. Xagee ku dambaysa hadda weyse? Maxaa hadalka kugu dhajiyey? Dhaalim baad markaaga horaa dhaalim ahayd, dhaalim baa tahay adiga, waxa ku raacsanba dhaalimiin baa tihiin. Ya ummaddan muslimiinta maanta la dhibaataynayo ee jinniga aan la arkaynin, qof walba muslima maanta Ilahay qof u naxariista mooyaan uu ka dhex qaylinayo. War ma indhaha laada adiga? Waryaa, waryaa, ma indhaha laada adiga? Indhaha ayaa laadahay, laakiin indhaha Allah kuu furo, hanuun iyo hidaayana Allah ku siiyo. Saasaan ku leeyahay. Aniga miya? Wallaahi uma wallahi inaanan ka tanaasulaynin inaan qof muslima u kaalmeeyo habeen iyo maalin, inaanan ka tanaasulayn. Ya intaan noolahay oo ay nafta igu jirto, shaqada ummadda muslimiinta aan u hayo ayaan qabanayaa. Haddaba waa kuu sheegaya, haddaba ogow. War hooy, haddaad haddaba caqli haddaad leedahay ogow, ma ihi mid ka tanaasulaya, ma ihi mid baqaya, ma ihi mid ka kaaftoomaya, ma ihi. Ilaahay baa igu addoonsaday, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Qofkii ii yimaada, ama Yurub ha ka yimaado ama America ka yimaado, ee cilaajka aan subxaana wa tacaala, mahaddaan Ilahay baa iskale. Ilaahu adaa mahaddaa iskale. Muslimiinta Ilaahu adiga mahaddaa iskale igu shaafiyey sababteeda. Ilaahu rabbi raxmaan kurbada iyo dhibaatada haysatay uga dulqaaday. Taasi waa taas. Saa awgeed insha Allahu tacala, walaasha muslimaday, waxaan ka hadlaya caawa mawduuca maaragtay ku saabsan jinniga qofkuu galo. Gabadha iyada ah ee jinniga uu galo oo muslimiinta ay ku jirto, Ee uma shaydaanta, habarta Umu Subyaan loo bixiya, uma shaydaanta ah, tinta markay shallaysanayso, markay saa tirahdaba, waxaa weeye way ka go'aysaa tinteeda. Gabadha way go'aysaa, gabadhaa tinta way ka go'daa. Haddaba ogow, markay shanlado raacsantaa, marka dambena waxay noqotaa xiiran, intaa way ka xiirantaa. Calaamadda lagu garto way habarta nijaasta ee kaafiradda ah ee keeneen ilmaha shayaadiinta ah ee jinniga ay soo kaxeeyeen oo gabadha muslimadda jirkeeda geliyeen. Marka saa awgeed walaal, insha Allahu tacaala, calaamadda lagu garto gabadhaasi, ninkeeda iyo iyada laba qol bay kala seexanayaan. Haddaba ogow, gabadha iyo ninka isma anfa, ma isku tegi karaan, Ilahay inuu doono mooyaane. Hadday gabadha u taga ninkana, waxay noqonaysaa qof aada u xanuunsan oo aada u tacbaan ah, oo markuu maaragtay gabadha xaajada ka guto muslimadda ah ee zawjadiisa ah, waxaa weye dhib fara badan bay dareemaysaa, xanuun fara badan bay dareemaysaa. Waxa ayaa ku samaynaya? Habarta gabadha gudaheeda ku jirtaa ka ku samaynaysa. Maya, gabadhaa riyo badan bay leedahay, way riyootaa. Oo maxay ku riyoonaysaa? Habarta cajuusada istusaysa. Mar waxay ku riyoonaysaa iyadoo ilma laga qaadanayo, mar waxay ku riyoonaysaa iyadoo habarta ay dilayso, mar waxay ku riyoonaysaa iyadoo bistoolad la dhacaysa, bistoolad iyadoo dilaysa gabadhan muslimadda, iyadoo la dilayo, jinniga uu dilayo ayay ku riyoonaysaa. Ma ahane qaar intay u yimaadaan ba istusaanba. Habarta jinniga muuqeeda ayaa mararka qaar u imaanaysa o istusaysa. Habarta jinniga musqulaha waa meelaha ugu badan ee gabdhaha muslimiinta ka soo raacday weeyaan. Marmar bay waxay iska dhigaysaa baashan darbiyada fuusha, ilweynta miyaa la yidhahdaa, ayay iska dhigaysaa. Ilaahay baa siiyey sifaadkaas, nooc walba nooc ay doonto ayay mararka qaar iska dhigi kartaa. Inta badanna waxay ka soo baxdaa oo ay ka soo duushaa dumar bay ka soo duushaa, dumar bay ku jirtaa, dumarkaasi ka soo dhexbaxaysaa, markaas dumar kala gelaysaa, walciyaadu billah. Qof baa xasada, gabar baa iyadoo foolanaysa ama iyadoo dhashay ayaa gabar kale u imaanaysa, gabadhaasoo qalbiga xasadnimo gabadhaa ugu haysa. Marka gabadhaan waxaa ku jiray jin baa ku jiray gabadhii. Markaasay ilmihii markay aragtay ee gabadhii kale oo maarata dhasho aragtay, marka hore saaxiib bay ahaayeen, markaas soo booqatay, markaas tiri: "Alla ma dhashay, alla ma dhashay, alla cunug waa qurux badan yahay, alla adigana." Marka markiiba jin baa ka duulay oo gabadhaa galay. Subxaan Allah, dumarka markay dhalaan way isku yimaadaan, waa laissoo booqdaa, laakiin waa dhibaato wey, dhibaato wey. Zamanka la joogo waa zaman adag wey. Waxaa lagu jiraa zamanu shaydaan, zaman shayaadiintu ay calankeeda babanaya wey, calanka shayaadiinta ayaa babanaya. Marka eheladaada mooyaane yaani cid kale ku iman, taasaan ku dheelaani. Qof aad ku kalsoon tahay mooyaane dadka kale iska daa ayaan ku dheelaa. Marka saa awood walaal, insha Allahu tacaala, waxaa weeye ninka gabadha qabaahi uma galmoon karo. Hadduu u galmoodana dhibaatay gabadhaa mudanaysaa, aad bay u rafaadaysaa. Maye, waxaa laga yaaba mar allaale markuu soo galaba inay habarta jinni ninka la hadasho oo tiraad: "May furaysaa mise may furaysid? Aniga ma ay furtid?" Kalarkay ku dhegto, ifur, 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 ifur. Subxaan Allah, ya waa jin wey waxaas, ifur, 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 ifur dhahay. Marka dambe ninka wuxuu leeyahay: "Naa waa ku furaynaaye." Ya subxaan Allah, waa ku furaynaaye. Ya markaasuu gabadhii wuxuu ku furayaa saddex dalqadood iyo maaratay waxaan la garanay buu ku furay. Iyadana waa sidii rabtay wey, habartaa jini waa sidii rabtay. Ilmihii waxay noqdeen rajo iyo agoon bay isku noqdeen. Aabbihii iyo hooyadii nool ayaa ilmaha silac ay mudanayaan, walciyaadu billah. Marka arrintaa iyadaa waxaa mas-uul ka ah shaydaankan ibliiska ah ee maaragtay shaydaamadan jirka gabdhaha muslimiinta soo geliya ayaa mas-uulka ah. Aqaran isagaa loo qabsanaya, maxaa yeele guri muslim oo la dumiye waa inta keliya raadinaya shayaadiinta weeyaan. Laba qof oo isqaboo la kala furo wax la raadinaya wey. Marka gabadhii iyo ninkii way kala tegayaan. Gabadhii marka haddii la kala tago, jinniga ma ka baxayaa? Habarta jinni ma ka tegaysaa? Maya, cimrigeeda inta ka dhiman ayadaa iskale. Gabadhaas ayadaa qaadatay, iyadaana ku adeeganaysa. Wax allaale waxay doontay jinnigaas ayay samaynaysaa. Marka dambena waxay leedahay: "Boorana iga tun." Marka dambe waxay leedahay: "Mingis iga tun." Marka dambena waa kaasaa, saasay waaba bes wey. Mar haddii la sameeyo in wax laga tumana, waa qalaas wey, waa halkii ugu dambeeyey. Saa ogeed walaalayaal, marka jinnigan maanta dalka ku faafay iyo dhibaatadiisa xaggee bay ka timid?
Waxay ka timid, walaalaha muslimiinta ahow, ummaddii naga horreysay ee muslimiintayda Soomaalida ahayd, dadku diin fara badan gacan kuma aanay hayn. Waxaa weeye waxaa u sabab ah iyadoo maaragtay diin looga dhigay waxa iyaga ah. Haddaba dhagahaaga fur. Diin ayaa looga dhigay jinniga in ay maaragtay ay caabudaan. Ina shirka la dulman cadiim, waa shirki weyn weye, shirki waa dulmi weyn weye. Marka in jinniga la caabudo waxaa weeyaan dadkii naga soo horreeyey ee maaragtay awowyaalkeen iyo ayeeyooyinkeen iyo dadkaas ayaa looga dhigay wax diina looga dhigay jinniga. Hooyada muslimadda waxaa weeye waagii hore waxaa wareegi jiray naago xaafadaha wareega oo qaa'imiin oo ahlu shar ah. Markaa waxay u imanayaan hooyadii muslimadda u imanayaan, waxay leeyihiin: "See tahay? Waa layga xanuunsan yahay. Haa, ilmaha kaa xanuunsan. Haa, Allah, waxaan u malaynayaa inay faqaburaale inay qabto." Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul lah. Maa huwa faqaburaale? Muxuu yahay faqaburaale? Muxuu yahay? Waa jinni wey. Jinnigii baa waxaa loo geliyey shaati ka weyn baa loo geliyey, shaati ka weyn baa loo geliyey. Ya waa faqaburaale. Markiiba, walaal, waxaa weeye niman lagu sheegay wadaado oo dhaalimiina oo qaa'imiina oo aan isleeyahay ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliya ku dhaqan waxa rogay waa iyaga ayaa maaragtay loo tegaya. Markaa loo geynaya gabadha muslimadda ahayd. Markiiba waxaa weeyaan waxaa leeyahay: "Xoola lagaa rabaa inaad xoolo qasho, jinniga ku hayana waa laga daweynayaa, hooyadaana waa laga daweynayaa." Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa jinnigii ayaan xoolo siinaynaa, deedna waa soo dejinaynaa, deedna adiga hooyadaaba jinni baa idinku faafaya. Markaa guryihiina la aadaysaan, ilaa faracaaga dambena waa ku daba soconaya. Saa wey. Maye, hadda la isticmaalaa, hadda jinniga haddaa la isticmaalaa. Soo degay saarkii duleedo, waaba la soo dejiyey. Qaar baaba maaqa soo dejiyey, qaar baa soo dejiyeba. Soo degay ya saarkii duleedow, hee, soo degay bay halkaasay maraysaa xaaladda, moogtahay. Ya markuu soo degana annaga halkaasaan u fadhinaa, kaa soo dejisaan halkaasaan ku iqaamaynaa, insha Allahu tacaala. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Ilaahay baa annaga gargaaraheenna ah, shayaadiinta cid u gargaaraysana ma jirto. Marka jinniga xoolaha la siiyey ee maaragtay loo furay goobta mingiska, goobta faqaburalaha, ilmo Faarax Aadan, saarka iyo waxaasoo dhan waa jin weeye. Jin qaalati ma arkaysaa? Magacyo fara badan baa loo yeelay, dhammaantooda jin wey. Diinta Islaamkana kuma bannaana qofka muslimka ah ee ahlu tawxiidka ah ee ahlu laa ilaaha ila Allah ah inuu jinniga xoolo siiyo, ma bannaana. Waa xaaraan qadcana weeye. Qof muslima in jinniga uu xoolo siiyo waa ma bannaana. Haddaad siiso oo jahli kuu geeyo oo aadan cilmi u lahayn, maanta ka toobakeen. Hooyooyinka waxaan leeyahay, jinnigaad xoolaha siin jirteen oo aad soo dejin idinku soo dejin jiray, maanta waa kan dhibaatada maanta taagan isagaa keenay. Meel walboo dadka muslimiinta ay joogaan wuxuu is yiri: "Adigaaba ka mudanba, adigaa hee ka mudan." Yaa jinniga insiga keebaa mudan arlada? Keebaa khaliifatullahi fil ardi ah? Yaa ma jinniga ah mase insiga ah? Kee ah? Arlada yaa mas-uul looga dhigay? Jinnigoo joogay, insigoo joogaba, jinniga horteen buu noolaa. Arlada annagaa khaliif looga dhigay, dhulka annagaa maamulna, jinniga annagoo nooga dambaynaya. Ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, annagaa ulul amrigiisa annaga weeyaan. Annagaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, annagaa niri laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam. Midka yidhaahdo annaga arlada khaliif uga ah, khaliif annagaa arlada ka ah, khaliifatullahi fil ardi waa bini aadanka ah, jinniga ma aha. Xaq uusan lahaynaa siisana xaqu ma lihid. Maanta heer waxaa la gaaray la adeegsado, waa la adeegsanaya, jinni baa la adeegsanaya, walaalka muslimka. Ya jinni ayaa maanta la soo adeegsanayaa. Qof baa la leeyahay, qofkaas ayaa haddaada maaragtay islaamo dhahaya, haddaad iga tegin ruuxaanteeda kugu soo diraya. Habar jinni baa ku jirta. Ruuxaanta ay sheegayso waa habar jinni wey, walciyaadu billaah. Marka hooyooyinkii aan ka soo farcannay, jinnigii xoolaha ay siiyeen ayaa maanta dadka muslimiinta wareerinaya. Hooyooyinkii way dhinteen, way tageen.
Ilmahoodii ayuu daba kacay, ilmahoodii ayuu daba kacay, ilmahoodii ayuu daba kacay. Ya maxaa tahay? Anigu waxaa duriyad baan ahay. War bal qaa'inkaa tuugga ee shaydaanka ah bal beentuu sheegaya fiiri. War ma duriyad baa noq adaa duriyad noqday soo maha? Adigaa duriyad noqday oo isku fadhinaani adiga. Marka duriyad baa laga dhigtay maanta. Waa maxay duriyad? Waa farca aad tahay wey, waxaa tahay ayaa duriyad la dhahaa. Marka adigu kula dhashay wuxuu soo galay dhalyadii buu soo galay, dhalyadii ayuu soo galay, walciyaadu billah. Xaaraan wey. War jinniga in xoola la sii ma banaana. Dadkii horey u siin jirana Ilaahayna uga tooba keenaba, Ilahay ka barya. Dadka hadda goobaha leh ee weliba hadda wuxuu ku badan yahay dhulkaasuu ku badan yahay maanta, dadka Soomaalida ay u guureen ee dadkay jiraan ee la hiigsanaya Yurubta iyo dhulkaasa yaa maanta ay ku dhuumanayaan kuwii samaynayay. Ma ahane, waa laga helaa wadamada qaar Soomaaliya ka mida, waa laga helaa. Ma arkaysaa kuwa mingiska tuma, kuwa maaragtay saasoo kale ruuxaanta, ma arkaysaa? Marka ma banaana walaalka muslimku in jinni xoolo la siiyo. Insha Allahu tacaala nafteeda nafteena waxaan ugu dardaarmayaa inuusan jinniga uusan bannaanayn in xoolo la siiyo ama la caabudo. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay qofkii tala saarta Ilahay waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacala waa ku filan yahay. Qofka muslimka inuu Ilahay tala saartaa la doonaya. Ma inaad tala saarata ma aha, shayaadiin inaad tala saarato ma aha. Qofka marka laga tumo oo jinniga lagu soo dejiyo ee jirkiisa galaan, waxaa la leeyahay cudurkaaga waa la arkay. Hee, sheegada kule waa taqaanaan, qaar badan baa yah cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la arko. Qoodhin iyo xeradin ma jinni oo jinni ah ayaa qof muslima caafin kara? Maxaa beenta loo sheegaya? Xaaraan wey walaalka muslimka aho, walaasheeda muslimadda ma banaana. Haddaad doonayso caafimaad, Qur-aanka kugu filan. Wallaahi uma wallahi, Qur-aanka Ilaahay, aayadaha Ilaahay baa kugu filan. Waxaad raadinayso caafimaadka ah Qur-aanka kugu filan. Adiga horta qalbiga iska soo daahiri, isa soo nadiifi. Waxaasoo dhan waxaa u dawa ah Alqur'aan Alkariim. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Intaas aayadaha Qur-aanka, haddii aayadaas si niyada loo akriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata loo tala saarto, midka xoolaha la siiyey iyo midka qaa'inka ah ee jirka muslimiinta soo galay, Ilaahay waa gubaya. Allah muxuu Ilaahay tusay dad muslimiin oo jinni ku jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow uga siinaya, kow jinni kow looga siinayo oo qof dhintay oo kale Ilahay uu ka dhigay. Allah Ilaahay awoodiisa, Allah, Allah Ilaah awood badnida Rabbiyo, Ilaah awood badnida, Allah Ilaah awood badnida, Ilaah muslimiinta shaafi Rabbiyo. Saa awgeed waxaa weeye muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye qof walbo oo adduunka yimaada cadowgaas ayuu leeyahay. Shaydaanku waa cadow weeyaan. Shaydaanka laguu sheegayna waa jinni weeye. Habeen iyo maalin wuxuu ka fakeraa suu adig ku baadiyen lahaa, adiga suu maaragtay dhib kugu geysan lahaa, adiga suu ku dhibi lahaa, adiga suu wax ku waxyeelan lahaa. Waxaa u dawaa waxaan soo sheego dhanba aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljini fafasaqa can amri rabbihi afatattakiduuna waduriyata awliyaa min duuni wahum lakum caduwun biisa lilaalimiina badala. Car niyad u akri aayadahaas Qur-aanka aan sheegayo, car niyad u akri, ku akri qof jinni ku jiro, waaxidulqahaar ayaa ka saaray subxana wa tacala. Adigu akri Qur-aan, waxaad akhrisaa dhab ah oo niyadda kaa soo gacay, ku akri qofkan muslimka ah, Ilahi subxana wa tacala waa kaa saaray. Maana markii jinnigu gabdhaha soo galo ee gabadha isturto, waxaa weeye maaratay markiiba habartii Allah markaasuu waa kibraya, markaasuu leeyahy laba baakadoo sigaar hala isiiyo. Bal gabadha muslimadda ee jinniga ku dhex jiro ee le sigaar hala isiiyo, habarta usoo gaday ee siisay ka war, gabadheeda balaayo usoo jiiday mise markiiba waxaa la doonaya Qur-aanka u cararto, ilmahaaga u cato oo tira kaalaya kaalaya, Qur-aan ila saara. Qur-aanka haddii la saara, Ilahi waa ka saaraya subxaana wa tacaala.
Saa awgeed waxaa jira jinni baa jira gabdhaha muslimiinta ah ugu yimaado zino inuu ka sinaysto. Gabadha muslimadda ah ee ahlu tawxiidka ah ee ahlu laa ilaha illa Allah ah, waxaa weeye jinni ayaa jira soo aaday oo u soo aaday fisqi iyo qurun inuu maarata ku sameeyo. Goormuu imanayaa? Gabadha iyada ah jirkeedu ku jiraa, jirkeeda habeenkii markay seexato ee gogoshiida tagto ayuu u imanayaa. Mar allaale markuu u yimaadana dee waxaa dhacaya wixii dhici lahaa waa dhacaya. Iskama celin karto, waxba ma dhihi karto, halkaasuu ku dhagaya. Hadday isku waasha halkaa ayadoo saa u fiirinaysaa, laga yaabaa inuu ka sinaysto oo uu ka tago. Maye, waa suuxinayaa, madaxuu ku dhufanayaa. Markay suuxdo ayuu u tagaya. Maxaa yeelay jinniga iyo insiga, insigu jinniga ma xamili karo. Markuu jinniga insiga uu u tegayo ma xamili karo. Markaa macsi ayuu gabadha iyadaa ku samaynayaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadarayaa gabadha muslimadda ah in maaragtay arrintaa iyada ay ku dhacdo. Gabdhaha qaar ma sheegaan. Balaayo hoosta kaa gashay, ma maqashay? Balaayo hoosta kaa gashay, hooyinkan ku habaara nadaa waana dhibtay, balaayo hoosta kaa gashay, balaayo hoosta ka gashay, balaayadii hooyadii habaarkeedii baa dhacay, mogtahay? Balaayo hoosta kaa gashay. Gabadha muslimadda ah ee maaragtay ma sheegayso, ma sheegayso ilaa ay gabadha gaarto inay cuntada cuni weyso, inay gaarto inay rafaado. Maxaa yeele waa gabarh xoog lagu haysta wey. Gurigay ku dhex jiiftaa, xoog baa lagu haystaa. Dhakhtar gee, xagga gee, inta soo marsii, inta soo marsii, inta soo marsii. Waa maxay? Jinni baa gabadha ayada ah ugu yimid, macsi iyo zino, deedna way dhibaataysan tahay. Walaal, gabadha muslimaday, haddaad arrintaa la kulanto, qofka kugu dhow ee ehelkaaga ah ee maarata isla waxba kaama sheegayo inaad u sheegto. Waxaad tiradaa jinni baa i dhibaya, marka saa ugu sheeg, waa iga sinaystaa, saa ugu sheeg. Hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba, jinniga isaga ayaa macsi iyo zina kasoo doonay gabdhaha muslimiinta. Imise boqol oo inta xasuusto, imise kun oo jinni noocaas oo gabdha muslimiina ku jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu saliday. Ya Ilaahay baa igu saliday inuu dhinto, Ilahay baa ii qadaray subxaana wa tacaala. Subxaan Allah. Marka gabadha muslimadda ah ee kurbaysan ee dhibaataysan, waxaa weeye aayadaha Ilahay baan ku akhriyey jala jalaaluhu, markiiba Ilahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Markiiba Ilahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Imise kun oo gabdhood oo Soomaali ah ayaa qarinaysa oo la ildira xanuunka noocaasa oo dhibka ku hayaa. Dembi kuma laha gabadhan muslimadda ah sinada uu ninkaa u geysanayo jinniga ah, dembi kuma laha. Maceeb baa moodaysaa haddaad sheegto? Waxaad moodaysaa inay dadku ay kule waa sinaysatay. Laa, ma aha. Bishariicati alislaam haddaad raalli ka noqoto waa gooni wey. Haddaad isdhiibto oo is tiraahdo ninkan ha ku fulfula jinniga, waa haddaad raalli ka noqoto waxaa lagu qorayaa dembigii baa lagu qorayaa. Laakiin haddaad raalli ka ahayn, waa inaad ka murugoto wey oo qofka ehelkaaga aad u sheegto. Ilahay waa kaa dulqaadaya subxaana wa tacala. Ilahay subxaana wa tacala ummadda muslimiinta ha shaafiyo. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee la ildaran shaadiinta iyo cadowga kufaarta ah ee isa soo bahaystay, ummadda Allah ka dulqaado. Waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee jooga meel walbo Soomaaliya ka mid ah, shayaadiintu maanta weerar bay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Dadka muslimiinta ee Qur-aanka saarayana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuftooda ha barakeeyo. Waa la dardaarmaya, waxaan kula dardaarmaya Ilahay inay ka baqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskale adduunyada. Qofkan muslimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay abuuray. Qofka dhibaataysanee ku yimaado ee aada lacagta ku xujaynayso iska daa. Qofkan hadduu ku yimaado $5 way kaa badan tahay. $5, shan lagu daray shan lagu daray shan lagu daray shan, waa lacag kaa badan wey. Qofkaan haysan ee Ilaahay uu ka og yahay, waa ina qofkaa muslimkaa sii dayso. Qofkaa masaakiinka ah ee muslimka ah ee dhibaataysan ee shaadiinta ay ku jirto, Ilaahay waa awoodaa waxa ku jira inu adig kugu soo wareejiyo.
Meesha maxaad u furatay? Ma inaad dadka muslimiinta u gargaartaad u furatay, mase inaad dadka muslimiinta ku dhibto? Waa kaa waaninaya rag fara badan oo maaragtay ka dhigay mashruuc arrinkan muslimiinta loogu gargaarayo ayaan kala talinaya. Ilaahay ka baq, Ilaahay ku abuuray ka baq. Waad dhimanaysaa, qabri baa ku sugaya, Ilaahay baa hor istaagi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala markaa hor tagto, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku weydiinaya ummadda muslimiinta dhibaatada maarata aad u geysatay. Maxaa yeelay xaquma laha qofka in laga qaado $100, $50 in laga qaado xaquma laha. Haddaad awooddo $5 ka qaad. Haddaad Ilaahay waa kuu barakaynayaa, shantaadaasu Ilahay wax kaga dhigay wax fara badan. Waa dardaaran walaalayga muslimiinta ah ee dadka qur-aan saara ugu nasteexaynaya. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in hadalkiina qur-aankaad akrinaysaan Ilahay ikhlaas uu idinkaga dhigo, tuftiina Ilahay inuu idiin aqbalo. Qof walbo muslima oo maanta jooga caalamka, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay tuftiisa barakeeyo. Maxaa yeele cadowga Ilaahay jala jalaaluhu waa hal weeye. Halkaa cadowna waxaa weye waa cadowga muslimiinta wey. Ilahay waxaan ka baryay muslimiinta inuu ka dulqaado dhibaatada maanta meel walba lagu ilhaanaysanayo, meel walba lagu dilayo, meel walba lagu maarata dhibaataynayo. Ilahay inuu ka dulqaado Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Allah idin shaafiyo walaalaha muslimiinta aho, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala qof walba muslima oo jinniga jirkiisa uu galay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka shaafiyo. Qof walba muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadari doono inuu jin galan, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka shaafiyo Ilahay ka baryaya. Dadka muslimiinta ee Ilaahay uu ka xijaabay, Ilahay su uga xijaabay inuu uga xijaabo, mar dambe inaanan wax shaadina dadka muslimiinta aysan gelin ayaa Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka muslimiinta ah ee caawa halkaa iga fiirsanayo ee Ilaahay subxaana wa tacala hadalka ay soo dhexmariyay ka faa'iidaystay, Ilahay subxana wa tacala dunuubtooda inuu Ilahay dhaafo. Ilahay waxaan ka barya dembigooda Ilahay dhaafo, dembigooda Ilahay inuu dhaafo Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala dhammaan muslimiinta oo dhan Ilahay inuu shaafiyo. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool ee la ildaran shayaadiinta ee xanuunsan, Ilahay inuu xanuun ka qaada Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Dadka muslimiinta ah ee China lagu cadaabayo ee dhibka Ilaahay maarata uu geli maarata dhibka ay ku jiraan, Ilahay subxaana wa tacaala inuu dhammaantood Ilahay shaafiyo. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala dadka wax sixraya sixirkooda markay samaynayaan Ilahay inuu baabi'iyo subxaana wa tacaala. Saaxirka markuu wax sixrayo, Ilahay inuu sixirkiisa ka dhigo maaragtay kacasfin ma'kuul ee Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Ilahay inuu burburiyo, Ilahay inuu baabi'iyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in maarata dadka muslimiinta ah kuwa maaragtay wax eeg eega ishooda Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala kuwa wax eeg eega ishooda Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Kuwa wax caashaqa ee maaragtay sida xun wax u caashaqa ee maarata qofka muslimka caashaqa caashaqeen ishooda dhibaato ay ku tahay, Ilahay subxana wa tacala dadka muslimiinta ka saaro. Ilahay subxana wa tacaala maaragtay qof walba oo muslima oo ahlu tawxiida ee maaragtay inuu Ilahay subxana wa tacaala adduun iyo aakhira Ilahay inuu barakeeyo. Adduun iyo aakhira Allah idin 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 barakeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aamiin ya Allah.